Subaxnimadii hore ee saakay ayaa dablay ku hubaysan bastoolado waxa ay rasaas dhinaca bidix kaga fureen taliya ku-xigeenka saddexaad ee ciidanka booliska Puntland, Gaashaanle Sare Jaamac Saxardiid, xilli uu ku shaahaynayay afaafka hore ee hoteelka Madiina oo uu ka deganaa magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg, oo aan khadka telefoonka kula xiriiray isaga oo ku sugan magaalada Garowe, ayaa VOA uga waramay sida uu u dhacay weerarka taliyaha iyo xaaladiisa caafimaad.
Saakay subaxii hore aroortii xilligii shaqada la gelayay ayaa koox hubaysan waxay ku toogteen taliyaxyeenkii saddexaad ee ciidanka booliiska, Jaamac Saxardiid, hoteelka u deganaa eeridiisa. Sarkaalku waa fiican yahay, caafimaadkiisu waa ladaya, waa la qalay, waa lagu guuleystay qalliinkiisii, xaaladiisu waa stable ilaa hadda. Cid wax gaareen ma jirto kale, keligiisa dhaawacu gaaray, ilaanana waqtigaas lama socon.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Cabdulqaadir Faarax Ereg, ayaa VOA u xaqiijiyey in la garanayo dadkii falkaa geystay, booliiskuna ay baadigoob ugu jiraan, sharcigana la horkeeni doono.
Gacan ku dhiglayaashiina waa aqoonsanay, insha Allahu sida ugu dhaqso badan oo usoo qabanaynaa. Intaa wax dhaafsiisan oo aan idiin sheegi karaa ma jiro, idinkoo raaliya.
Goobjooge ku sugnaa halka uu weerarku ka dhacay oo sababo ammaan dartood u qariyey magaciisa ayaa VOA uga waramay waxa uu arkayey.
Walaal, meesha anagu fadhinay hodheel hortiis, waxaa la yidhahdaa Hotel Madina Almunawara ayaa la yidhahdaa. Oo shaahi cabayna ayaan dhawaqii rasaasta maqalnay. Dhawaqii haddaan maqalnay oo sida u jallaacay, waxaan indhahay ku dhaceen nin dhalinyaro ah oo bastoorad labada gacmood ku haysto oo taliyaha la dhacaya. Dabadeedna dadkii wax daata iyo wax yaaca ayay noqdeen. Anagu meesha waa ku dhacnay. Isla markiiba ninkii waa noqday. Ninkan baa dhibaatadaas soo gaartay. Wax dadka kale meesha fadhiyay wax dhib ah ma soo gaarin. Wax ciidan oo meesha markaa ka agdhawaa ma jirin. Ninkii wuu baxsaday, taliyihii wuu dhacay. Markaa markii lagu soo noqday, dadkii cararay meesha isugu soo noqdeen, taliyihii waa la qaaday, gaari meesha yaalay baa la saaray, waxaa loola cararay cusbitaalka ayaa loola cararay isagoo nool oo dhaawac ah.
Inkastoo maamulka Puntland uusan weli shaacin cidda ka dambeysay weerarka taliyaha, ayaa haddana warbaahinta ku hadasha afka xarakada Al-Shabaab waxa ay sheegeen in weerarkaas ay geysteen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.